Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Xamdi Maxamed Ciise, ahna dhakhtar radiology ku takhasusay iskaanada kombiyuutarada iyo raajooyinka. Sanad walbo bisha Oktoobar waa bil loo asteeyey wacyigelinta kansarka ku dhaca naasaha. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay ugu talagaleen wacyigelin bulshada afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan ka hadli doonaa wacyigelinteeda ay ku saabsan tahay qofka dumarka ah goormay u baahan tahay inay sameyso baaritaanada sida kombiyuutarada ama raajada naasaha. Waxaa loo kala qaadaa da'da iyo sidoo kale qofka ma calaamaduu leeyahay mise calaamad kama cabanayo. Gabar walbo da'deeda markay gaarto, qofka dumara 15 sano wixii ka weyn, waxaa loo baahan yahay inay sameyso waxaa loo yaqaano breast self examination, oo ah baaritaan ayadoo gurigeeda joogto ee sameyneyso, ayadoo miyaaradda hor istaagayso ama gacanteeda isticmaaleyso bishiiba hal mar. Sidoo kale dumarka ma u baahno qaarkood inay calaamad helaan si ay u raadiyaan baaritaanada. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay ku talisay dumarka da'dooda ka weyn 40-ka sano in sanadkiiba mar ay sameeyaan raajada naasaha, ayadoonan wax calaamada ka cabanaynin ilaa iyo 55 sano. 55 wixii ka weyne labadii sano hal mar sameeyaan. Wixii 74 da'dooda ka weyn tahane waa haddii loo arko inay muhiim tahay ama calaamad leeyihiin. Dumarka ayagana la dhaho khatartay ugu jiraan cudurka kansarka, haddii waalidka, qaraabadaada dhow qof kamida uu kansar ku dhacay ama uu u dhintay, ayadana waxaad u baahan tahay inaada calaamad sugin ee da'daada 35 markay gaartay wixii ka weynba aad raajada naasaha aado. Uma baahnid inaad dhakhtar soo martid. Xarumaha lagu bixiyo raajada naasaha ee loo yaqaano mammographiga ayaa toos u tegi kartaa. Waxaana sameynaya wax la dhaho screening mammography ama baaritaanka guud ee raajada naasaha. Haddii da'daada intaas ka yar tahay, calaamadaha qaar aa isku aragto, sida in nabar aa ka dareento naaski ama uu ka socdo qoyaan ama dhiig ama kalarkiisa uu isbedelay, si uu dhaqsiyaha badan adigana inaan xarumaha caafimaadka ula xiriirto, khaasatan dhakhaatiirta qalliinka ee qaabilsan, si ay kugula taliyaan baaritaanka kugu habboon. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay inuu bulshada ka wacyigeliyo xanuunada loo yaqaano kansariska oo aada ugu soo badanaya adduunka. Sanadkaana WHO ay ku qiyaastay, hay-adda caafimaadka adduunka, 2.3 milyan oo qof inuu adduunka ay la nool yihiin. Dumarka ayuu aada ugu badan yahay, sidoo kale raggan wuu ku dhici karaa inkastoona badnayn. Dhimashadiisana way soo badanaysaa markiiba markii ka dambeeya. Cudurka oo waqti hore la ogaado waxay sahlaysaa qofka inuu daaweysankiisa ay aada u wanaagsanaato, rajo fiicanna laga qabo inuuna soo noqonin uuna ka raysto. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay qaban doonaan sanadkan breast camp, oo ah ololo ama camp loo sameyn doono 2 maalin oo lacag la-aana lagugu sameyn doono wacyigelin, baaritaano free ah, la talin iyo haddii aa u baahato daawooyinka inta karaanka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay qaban doonaan. 7da ilaa 8da November, maalin Khamiis iyo maalinta Jimco, ayaa lagu qaban doonaa hoolka Beerta Banaadir. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysatiin, lana wadaagtiin asxaabtiina, walaalihiina, waalidiintiina, kulana talisiin inay sameeyaan waqti hore baaritaan. Mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal.